Guul iyo gobonnimo aan idiin rajaynaya insha Allah iyo niyad bira. Waana idin soo xoojinaynaa, ragna waa idinka horreeyaan, ragna waa idinka dambayn doonaan.
Beesha Baadicadde waa duulaan, deegaanadeeda ayay ka xureysanaysaa kooxda Al-Shabaab.
Shabaab kama samaysno jirkooda bir kama samaysno, annagana buunsho mani.
Ciidankii ugu faraha badnaa ayaa laga sogootiyey caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin la xiriirta arrintaas ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaana Yuusuf Maxamed Axmed. Haddii aad igu cusubtiin, fadlan kusoo biira page-kayga oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Iyadoo inta ugu badan deegaanada iyo degmooyinka ay weli gacanta Shabaab ay ku dambeyso ay ka socdaan guluf colaadeed oo la doonayo in gacantooda laga saaro Al-Shabaab, waxaase soo taraya beelaha is abaabulaya ee doonaya inay dib u xureystaan deegaanadooda. Beesha Baadicadde ayaa caawa Muqdisho kusoo bandhigtay islamarkaana laga sogootiyey ciidan aada u fara badan oo ku wajahan deegaanada ay degto beesha ee Shabaabku maamulaan. Xildhibaan wasiir hore Khaliif Cabdi Cumar ayaa waxa uu ciidankan ka sagootiyey magaalada Muqdisho, isaga oo la dardaarmay ciidankan. Waxa uuna sheegay in dhinacaba aysan uga hari doonin oo ay la socon doonaan ciidankan, wuxuuna ku booriyey dadaalka iyo nafuurnimada ay ku doonayaan in deegaanadooda ay kaga xoreeyaan Al-Shabaab.
Inaan Corneyl Cabdinaasir iyo saraakiil xigeennada iyo saraakiisha kale ee beesha u socoto deegaankii iyo dib xoreyntii Hiiraan inaan halkan ku sagootiya fursaddaas maaragtay aan helay aan Ilaahay ku mahadinaya. Waxaan u imid dhallinyarada inaan la dardaarmo, una sheego in ay keligood ahayn oo aan la soconno, deegaankiina wada tegayno, dhulkana wada xoreynayno insha Allah, annagoo idinla jirno. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye moral. Niyaddiinna waa inay bir noqoto. Deegaankiina cid idin xoreynayso oo aad sugaysaan ma jirto. Marka inaad diyaar u ahaataan xoreynta deegaankiina si aad sharaf iyo xornimo beerihiinna iyo ganacsigiinna iyo xoolihiinna aad ku ilaashataan kuna tacbataan, waalidiintiinnana xor ugu noolaadaan. Xogta aan hayno, baad joogtaa laga qaadaa deegaankeenna, waana maxaa la yidhaahdaa wax annagana laga arkay. Shabaab maxaa la yidhahdaa ma aha, kama samaysno jirkooda bir kama samaysno, annagana buunsho ma nihin. Waxaan nahay dad jiro oo dal iyo deegaan leh. Cid idin xoreynaysana ma laha. Waa inaan annaga u istaagno, xoreysano. Waa idinkaga mahad celinayaa dhallinyaro badan oo maaragtay corneylka uu hadda ka hor maaragtay gobolka la joogay oo aan ognahay u soo dhabar adeygay, ayagoona waxba ilmahooda ku ogeyn, reerkooda uga tegin, inay joogeen deegaankii. Wax yaraa noo dhiman in dhabar adayga aad sii wadaan oo deegaankiina aad xoraysataan ayaan idinkugu imid galabta inaan isku dardaarno. Adinkana wixii farsamo ah oo hoosna loogu sheegayo ama na looga tegayo aniga iyo siyaasiyiinta kale ee reerka oon idinka gudbinayo, adinkana waad ii sheegaysaan, anaa fariintaas reebayo, waana idin garab taaganna. Ujeedka ugu weyn waxaa waaye inaan 24-ka saac idinla soconayno insha Allah. Ilaahay maaragta annagoo nabad qabno, deegaankeenana xor yahay, inaan deegaankeenna isugu imaanno kuna wada xafladeyno, ku wada caweyno insha Allah. Nuxurka waa intaas. Guul iyo gobonnimaan rajaynayaa, waana guulaysanaysaan insha Allah. Dee xogta aan hayno iyo taariikhda aan hayno, dagaal kama jeclin haddaana lagu kalifin, laakiin haddaan dagaal galno meelaan ku jabnay aniga weligay ma maqal. Marka Shabaab waan ka adagnahay, waan hubaa. Ayaan hore oon Buuloburte tegi jirnay oo abaabulka aan bilaabaynay, waxaan maqlay xog ah inay soo qayliyaan, ay yidhaahdeen reerkaas ma soo galeen dagaalka, ma la hubaa. Marka abaabul xumo waxay noo dhibto waa gooni, laakiin dagaal xumo Taariikhdana ma dhicin, mana dhici doonto. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanno, waan idinka daba imaanaynaa. Haddee guul iyo gobonnimo aan idiin rajaynaya insha Allah iyo niyad bira, waana idin soo xoojinaynaa. Ragna waa idinka horreeyaan, ragna waa idinka dambayn doonaan. Waa noo Hiiraan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsanti, waa mahadsanti, waa mahadsanti.
Ilaa dhammaadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaartay, qaybta hoose commentiga aragtidaada kaga soo dhiibo. Nabadgelyo.